Gasad walaasha ula istaagtaa.
Waa maxaa noloshaydii afaarahayga ku soo geliyey? Imikana dhaafa, iga tag.
See anoo walaalkaa ina yar igu dhirbaxda, adna guriga hoos kugu imanayna, adiguna waa saarki doonaa.
Bax waara, waxba ma qaban kartid, saqajaan waxba tarihii.
Waa maxay waxaanu ku dhaqmayaa walaalkaa? Ma ilmo yar ciyaalaa?
Maca, waan kaa raali gelinaya dharbaaxada kugu dhuftay walaalkay iyo dhibaatada kugu sameeyeyba.
Wax kastoo dhacaba jacaylkaan ku qabaan, laakiin wax walba ku iloobaya. Maca, waxaan waalan hala hadlin, waa intaasu ku dilaabee, aabbaha ku dacwee.
Siduu ii dilaadee? Ma iska daana, imikana ka daba tegaya aabbaha inaan ku dacweynayaay. U kibrabayna ka yar, imikana ku salaamaya qalbi waaye.
Haye macaane, bye bye.
Sidan kuugu nugulahay, dhibta kula neceebahay.
Oo aabo.
Aabbo, Xamdi, maxaa dhacay? Ila qaylinaysaa?
Ina ka yar dhasho maad iga qabsatay, sidii nin aan la taagan dharbaaxa ugu dhufan karaa?
Shiraab haddaan inanka yar dhirbaxaanamada dhirbaxasa markaana walaalkaaya.
Wareena kaaga yar mid makuu sheega, anugu afaarahayga dambeeta ma soo geli kartid. Ee aabo, mid makuu sheega, inan kaaga yar iga qabsateeda, adi kale guriga waan ka tegaya anugu.
Aabbo, ninna ma jeclaa walaashii oo nin cidlo la taagan yahay inuu asluubi akhlaaq soo dhaafo. Markaa xumaana u qaadana aabbo, mar walba walaalkaa wuxuu jecel yahay wanaaggaaga iyo horumarkaaga iyo horsocodkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada.
Kaa weyna showna ka yar baa ayaa ka dambeeya igu soo diraya. Maanta haddii hooyaday noolaan lahayd way imikana inaan gurigan idinka tagay noqonaysaa gurigan baas.
Aabba, Xamda sidaanu fahansiiya. Aabba, waxaan kula habixina joog aabbo, iska naar shaydaanka aabbo. Hoostaan u gala dhiigkarka bay u kiciyeen be.
Horan iska baxaya kuu baahan hooyaad ku meeraysanaysaa, carar cararniyo.
Adiguna bulshaawow, inantan faraa ka qaad aabbo, ku jirona waan ku sheegay waa imika carruurta iska tagtee.
Daa kula aabbo, inantaraa jaaya ka luminaysow oo wax walba inantar horsheedaya daama meelaga aabbo, ina yar baad ka fikiraysaa, anaga nagama fikiraysid. Midda kale nin bay la taagnay, anaga soo noogu dhirbaxayna bilaadan. Midda kale waxbaan kaa dalban anagu waan ku nidhi jaamacad nagu daray, nagu dar weyday, dibad noo kaxay, nagu kaxay weyday, noo noobi waana diiday. Xagee ma noo tagta markaas ina yar muhiimadda saaraysaa naga aabaniyo.
Ah, dadka see wax u fahansiin karaa ama wax ugu sheegi karaa? Oo adigana meel carruurta, adiguna waxaa islaaba dee isagaaba weyn oo wax maqlaye.
Sidan kuugu nugulahay.
Iyo waa maxay noloshanay? Walaalkay aabahay bay la daba galeen, ruuqii qayluun bay kugu furaya. Macan, adiguna waan kaa raaligelinayn dharbaaxdii maalinka dhaweed uu kugu dhuftay walaalkay.
Macan, maxaad ka baqanaysaa? Innaga nolol qurux badan dhisanane. Macan, hadday aabbahayo walaalkaa ku dhibeen, anaa ku guursanayna mare.
Iyo adiguna iga daaniya, guur aanad ka dhaweynayni, kaftan unbaad daba wadaa.
Macan, ma kaftan baad iga moodaysaa? Waxaan rabaa inaan si caadiya kusoo doontay, aabbaha u sheeg.
Oo hadda makaa runbaa waxaad leedahay un kusoo doonanaya?
Horta aabbaha u sheeg, innagaa wada sheekaysan doonee.
Waay, waan usoo sheegaya. Haddii sidaas tahay, buuqoodii iyo qayladooda aan ka raysta, aabahayna waan la wadaagayso.
Waa saacay, waxaan sameeye ma garanayo. Walaashayna kolba ina yar bay meel la taagantay ku bahdidaysaa. Markaan canaantana aabbahayba garabkayga ah oo mar walba aniga eeday saaraya. Saacay, waxaan sameeye ma garanayo, bal waxay sheeg.
War saaxiib, aabaa muxuu ka sheekaynayaa? Qayrkaa waa tuug, qaarna waa xabaglayaal. Intii waddanka ku soo hadhayna way ka tahriibtay. Goordoo tahriiboniyo ama Belaruus ka dhac ama Liibiya ka dhac, isagaa odaygu saaxiib keeni doonaa.
Hadduu qaylada iga din waaya aabbahay, saaxib, sa aad sheegtay waan tahriibayaniyo, waddadaas ay furan, waddo kale ay furan ma jirto.
Waar orodoo taariiba, wax isku fan.
Aabbo, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego. Inaan wada sheekaysana wixii igu yidhi waan kusoo doonayaa ee waalidiintaada u sheeg.
Anigaa sheegaysa wixii dib jirkaa maya waddada la taagnaan jirtay, markaasaa leedu soo doonayaa.
Waar haa, isagaa soo doonaya, adiga maxaa kaa gala? Ma noloshida dila maamulaysaa? Waar haa, isagaa soo doonaya, adiga maxaa kaa gala? Ma noloshida dila maamulaysaa? Balmaha yar daawo aduu.
Waxba naga saarane, kaasi kumana soo doonayo.
Waa bal sug, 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 sug. Waxaan ku weydiiyey Xamda, aabbo, inanka yaraadii sheegaysa ma inanka yarayna Caliba ee ummadoo dhan ka qaylisay maalin walba qof walba le mool buu ka qaatataa min ahayn?
Aabbo, wuxuu yahay baanaa ku rabo ku doonaye, aduu maad igu dartidin misena ka yar baad ii dhegaysanaysaa?
Aabbo, ma ninkaa xun baan kugu darnaa iminka ee cirooliyo carruur cid walba ay ka qaylisay ee duuriyaama dhaca u taagan? Walaalkaan aabbo run buu sheegayaa, kugu darmaayo aabbo ninkaa ee quruxdaa iyo hanaankaa iyo haybadaasaad leedahay ma qof sharaf iyo karaamale baad weydi.
Waxaasaan niyo garanaya anuu naa tagaa daba.
Oo aabba meel cadhoonaysaa haddii runta lagu sheegay meel xanaaqaysaa?
Waxaa doonto samee, ninkaana lagugu dari maayo.
Waar adiguna waxaa ku weydiiyey, ma si degan baad u hadli kartaa maanta?
Iska daabaadna leedahay aaba, ma waxaasan daynaa waaye, iska daabaadna leedahay maanta o dhan, ninka warran naga tag.
Ah, labadana way dhibeen tulama ducadeedi baa hor isbedeshay.
Siduu walaalkay guurkaygii nolosheeda uga hadli karaa?
Oo aabahayna ugu raaci karaa?
Oo siduu kuu diidi karaa? Walaalka nolosheenna iyo guurkeenna uga hadli karaa. Anaa sir kuu hayaa.
Waa maxay adiguna sirtaadii haysaa? Igada dhibaatadii xanuun. Waa maxay adiguna sirtaadii haysaa? Igada dhibaatadii xanuun.
Aabbaha waxaad ku tiraa ama ninkaa igu dar ama waa isla baxsanna.
Haa, maanta maad fikrad wanaagsan keentay. Waa inaan ku dhahaa amba ninkan igu dar amba waan la baxsanayaa. Hadduu go'aansado inuu igu kaa dari waayena, ballan weeye inaan isla baxsanaa.
Okay, saasaa inoo ballana.
Oo noola ku jecel
Aabbo, maanta waxaan si gooniya kuula soo baxay inaan arrin kaala hadlo. Horena waa kaala hadlay. Maanta laba midun soo kala gal: inaan inankaa yar si sharaf leh iigu dartid iyo inaan la baxsado, si aan loo odhanin inantiisi baa lala baxsaday oonaad u ceeboobin.
Aabbo, waxaa soo nin magaalada jooga, nin wanaagsan baad ka waday intaad inanka yar miyuu ku qataar maxaa siya?
Soo koob aabba arrinkaas. Iminka maan baxaa oo inankaa yar waan la baxsadaa mise si sharaf laad iigu daraysaa?
Aabbo, waxaad tii laba daro mid dooro. Siday doonto ha noqoto, waxaan jeclaa mar walba inaad maqashid oo hadalkayga maqashid oo waanadeed maqashid, laakiin sidoodun dhaadat yelkada waxay doonaan ka dhacaanay oo adigu baddaad ka socab jiray. Ii ballami waalidka.
Waayahay, anaa kuu ballaminaya. Ugu dambayn hambalyo, aab uu oggolaaday guurkeenna. Wuxuu ihi waalidkii ballami.
Macquul maaha. Oo ugu dambayn ma ogolaaday aabbahaa oo qorsheennu u shaqeeyey? Malaa qalbood igu kaftamaysaa.
Waa runtay, ee iska diyaargarowda carus.
Diyaar weeyaan carusad.
Ugu dambayn waxay noo daaran heestii ahayd Khadra Silimo iyo Mursal Muuse, gaafkiyo caruuskii anoo caafimaad qaba.
Miyan caawa, miyan caawa, miyan caawa jooga? Miyan caawa, miyan caawa, miyan
Aabo, aabo, kheyrka way ka baxeen. Aabo, degdeg iga saar. Aabo, waa $20,000, dhaqsada aabo.
يلا ارسل على النقود، يلا ارسل.
Aabo, waad maqlaysaa.
ارسل على
Aabo, waad maqlaysaa. Aabo, iga saar meesha.
Aad baan wax ma dhibaatsanaysu geysatay. Waxa wax ku dhacay daawo. Waxay naga dhibayaan oo ay ka dhibayaan ilmaha yar. Haddii halkaaba tari ba lagu doogalo dameerana waa kaasaba muxuu ka innagana la kadeed isna isdaawa.
Sidan kula neceebahay.
Iyo muxuu la qaban lahay markaa teleefonka ku dhacay talo? Talo manaaguu tegay ninku? Walaalkaygii Libiya jooga muxuu iga soo gargaraacay talo? Anigoo ninkaygii laay.
Anuu adiku naawilay oo noola ku jecel.
Xilliga xitaa inuu soo wicin.
Joogtee anuu adiku naawilay oo noola ku jecel.
Macanii waran, xalayna waa kaa maqnaay.
War waan wanaagsanahe, xalay dhan halkaad ku maqnayd? Maad is odhanaynba qofkaa guriga kuu jooga.
Macan, xalay xaflad baan joogay. Inaan kuu sheegaan rabay, laakiin way suurtageli weyday.
Haa, xalfada. Markaa xalfadda maanaa iga muhiimsanaatay guriga kuu jooga. Taleefonka marka maxaad iga qaban weyday?
Ma haddaba buuqayga daa qalbiga, madaxay xanuunaya.
Aniga imuu xanuunay miyaa markaan xalay oo dhan kaaga fikirayay? Ha, markaad aniga ii timid baa tiri madaxa ay xanuunaya, xalay oo dhan oo la dimaashaadayay sheeko.
Ana haddaba buuqa naga daa, anagaygaba sidayda kale yaabanu madaxuna xanuunayaa.
Haa, anaa garanaya ciribkeeda. Waxaad iiga qaban weyday naagaa meesha jooga iska dhaadhicinta, soo maaha?
Ana haddaba naga daa qalbiga, annagaa sideedii kale yaabane, naagiya waxaa ka sheekayna.
Filinkaagan umaan bogin anu lahaa madaxda oday xanuunayaba. Kaygu muxuu yahay talo? Markaa suuqa ila noolay ma aniguna xalay talo san u seexanay maba oge. Bal waa maalinka dambaad maqnaato.
Wana haddaba hadalka naga daa, waanu kuu sheegnay wixii dhacee.
Walaalkay oo liigii ku xiran, xaaladiisa aanan ogay wuxuu ku sugan yahay ayaan ka qaban waayay xalay toole. Adigana saa 100 jeerta kusoo garaacay, marna laygu mashquulay, marna maxay haytay layga qaban waayay. Markaasaad leedahay anigu xalfad baan ku maqnaa. Xalfadda soo naageer may joogin unde. Ish.
No, aniga waxba igama saana walaalkaa kusoo garaacaye. Waan gaajoonay, orada waxaan cunay ii keen.
Orada cuntada naagihii aad xalay oo dhan la joogtaa ku keenaan. Annagaa nolol silacaba soo doonanay, ka war.
Aniga xageed iga dhigaysaa wax nolosha kuu qasbaya? An nolosha miyaan kugu qasbaya? Aday soo raacee.
Adiga baa saa u hadlayso maaha maanta ay baryeetan jiray. Habaarkii aabbaa igu dhacan malaynaya sidani si maahe.
Wani haddaad joogi karaysidna joog, haddii kalena iska tag.
Haye, haddaad joogi karaysidna joog, haddaad tegi karaysidna tag. Anaa go'aan kaa gaadhi waan aqaanaa.
Aabbo, aabbo, waad arkaysa kolba telefoon bay ii dhiibayaan. Aabba, reerkiin la hadaltaasi hayaan adan kheyrka iga baxeen aabbo. Aabba, keligaa meesha ku jira aabbo. Aabbo, ma adeeri iyo meelaha gashiida adeerood waxuun iga soo qaada aabbo, meesha ka saartid. Aabbo, waan ogay inaad waxba haysan ood waxbaad fadhidin meel cidla aabe. Aabbo, wuxuu sameeya aabbo, adeeri iyo meelaha u tagaa.
Aabbe, waxaan kula lahaa horay dhibtay ifkana igu sii dhibinaadale aabe.
Aabba, meesha degdega saar inaad waxba hayn waan ogay aabe. Meelun igal, aabbo. Aabba, iga saaran meesha waad arkaysaa, madowgeyga waad arkaysaa, saa lay qaraacay aabe. Aabba, iga saar.
يلا خذنا على الجواز، خذنا على الجواز.
Aabbo, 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 waad maqlaysaa.
الجواز.
Degdeg lacagta usoo dir.
الجواز، الجواز، الجواز.
Aabba, degdeg usoo dir.
الجواز.
Adeero, ninka tahriibay dadka dib isugu dhowaa. Aabbaha u tegey wax kula waxay la doonaa. Aabbahayna wuxuu yidhi ilamadaydu tag maanta waxuma hayaa gacanta kuma haya dee ilama idinkaa xilin saariya adeer qaali. Dee maanta inankan idinkaa ayaa isku dhow tahriibay cilmi arkatiin. Dee waxaan ku odhan lahaa meel waxay kala doon.
Adeer macan, aabbuu iskaa soo dhaafiyey. Aniguna haddii aan shaqeeyo, waxaan shaqeeyaa waxaan aniga dhaafsiisnayn. Ee adeer, wallaahi ma garanayo waxaan ku daro ninkaase. Bal adeer, waxaan samayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Ducaan kusoo daray anigu, duco, duco.
Aabbaha u tegey wax kula waxay la doonaa. Aabbahayna wuxuu yidhi ilamadaydu tag maanta waxuma hayaa gacanta kuma haya. Dee ilama idinkaa xilin saariya adeer qaali. Dee maanta inankan idinkaa ayaa isku dhow tahriibay cilmi arkatiin. Dee waxaan ku odhan lahaa meel waxay kala doon faramadhaa haydinaa adeere.
Adeer, maxaan kula raadiyey adeer? Anigiibu madaxii confuse-ga haysta adeer macaane. Adeer macaan, horta maxaad ugu kaliftay inankan bal inuu taariibo? Marka hore maad wax siisaan lacagtaan adigu ku warramaysid, maad adeerkii ku tiri adid u tago la shaqee.
Adeer, waxaan ku uri idinkiina adeerkaydi ahaa ee waxaan ku intaasoo sana weliba tisimeyn aan ku soo dadaalay. Maanta marna maa filinaa saa ilaa san adeer qaali inaad fara maray cidla maray dirtaan mahay adeer. Maanta waxaan la islahaa dee ninkaa quura ee aan dhalay oo ka naxayaan baa islahaa tahriibee, laakiin marnaba ma aana filayn intan inaad adeer ay dhacayso. Waxba igaga siisay daran baa adeer idinka aabbihiin oo walaalka ila dhashay.
Adeer macaan, iminkana shaqa ay sugaysee. Adeer macaan, caafimaad baan kuu soo rajeynaya adeere. Waynu sarki doonaa adeer macaan.
Xabi, maanta waxaan doonayaa inaad sii kaxayso. Waxaan doonayaa inaan saaxiibaday maanta israacno ood adiguna gurigeedii geyso.
Ma haleelaya inaan ku kaxeeyo maanta.
Okay, waa seexee, lacagta tagsiga iga bixin.
Lacag tagsina kuma siinayo.
Oo haddaanad kaxaynin, maxaad iigu diidaysaa lacagta tagsiga?
Waxaan ku idhi ma baxaysid. Saaxiibadaya waxaan iska iloob.
Waxa iska joogdee. War intaasoo dhan baan guriga jooga, maalina maan bixin, maantaan u baahday. Dee waxa doontid samee.
Nin wax ma kuu sheegaa? Naangal qabaa tahay, gurigaagana ayar fadhi.
Waar ikhtiyaarka in layga qaado aabbahay walaalkii baan ugu yimaaday. Adigana kugumaan iman inaad ikhtiyaarka iga qaadide, inaan nolol caadiya ku noolaadaan kugu yimaaday. Aniga waxaa ay odhan.
Naasharaab. Xamda, waxaan doonayaa inaan isguursano oo nolol qurux badan aan samaysano. Waxaa ballana inaan dumarka khayrkaaga ku dhaafiyo oo nolosha nololaha ugu quruxda badan la aad ku noolaato. Naasharaab.
Nagiib wuxuu tusay marka hore nolol aad u qurux badan, laakiin markii uu guursaday wuu isbedelay run ahaantii, wuxuuna isku bedelay qof xun.
على النقود يلا.
Yaa waa nagula hadal Soomaali kuma fahmin le.
ما في صومالي، ما في صومالي، اين الصومالي؟
Imtixaanka waar Soomaali ku yaal xidha macal loogu dhigo qof aan afkarano ilmaha iyaga wax bal wax ka sheega.
عندنا اخ يعرف لغه الصومالي يا حامد، حامد، يلا شوف تكلم.
Dhibaatooyina beri waxa laga daran qof aan afkaranayn baa darno waaryaa Soomaali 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 ma aqaano, waxaan ku hadlaysan kara maaye.
خذ على الجواز.
Adeer, waa mahadsantahay, adaan fahmaynaa. 20,000, 20,000 ninkan cadaanka ninkan hadlaya uu doonayo adeer ma hayo ku shilin.
Samiya joogtee anu adiku naawilay.
Waayo, waxa xilligan lagu garaacaya albaabka?
Aabbo haaye, inaga inoo baahnaayo. Waxaan ku uri xaajigu hurdaa.
Haa, de hay, xilligan dadka looma yimaadee, laakiin muxuu baahnaa maanta?
Haa, waan arkaya inay duhur tahay, laakiin lacagtii walaaluhu doonaya, magaranaysaa, tahriibka ururinaya. Innagana wuxuu nagu soo hagaagu ina weydiinay. Dad waxaan ku uri xaajigu hurdaa.
Maxaa la hayaa dee maanta? Sudiga arkaya, adigii baan beriskaaga dirqa ku keenayaa.
Aabba, duruuf badan baa ka muuqatay lacagihii siduu u ururinaya walaalo. Qasabna weeyaan qalbi inaynu inaguna wax ku darno. Dacaab bay igu noqonaysaa inaan lacag ugu dari weyno walaalkay. Marka qasab weeye inaynu ugu darno, soo maaha?
De hay, anigu maan shaqaysan inaan aabbahay walaalkaa quudiye oon Liibiya ka bixiye.
Warniyo ninka wax makuu sheega, anu guriga waxaan doonaya si farxad la ugu wada noolaano. Way noqon weyde inaad warqadaydii siisid. Gurigan aad labis iyo cunto iyo inaad seexato nuu soo doonaysaanu garan maayo micnaha.
Noo shaydaanka iska naar, maalmahan buqaagu uu batay, anna waan kaa xishoonayaa.
Warniyo inta waxaa soo hadala ka baxday, habeen horena waad dhaxday, waan kaa xishooday, waan kaa aamusay. Gurigan aad imika igu dhex xidhayna dee iga fur. Walaalkay haddaanad qabi lahayn ood gurigaaga ku dhex fadhiyi lahayn, mar hore aan wuxuu raadsan lahay, aabbahay baan dee wax la raadin lahay.
Maanaad walaalka dartiisa ka cadhaysiinaysaa?
Walaalkay haddana adiga kula dhan anuu ila dhashay dee. Gurigan aad aniga maxbuuska igaga dhigtay iyo walaalkaa waxba ku dari maayo, labadaas isma laha de. Aan aabahay wax la raadsaday inaad are gurigan iga fasax, ila waa lay tuhmayaa gabadh la qabaan ahay. Waxaan maxaa ka siiya imika?
Maalmahana hadalkaaga batayba niyow.
Oo maanad candhuuf igu tufaysaa awaar?
Maanaad candhuuf igu tufaysaa, saqajaamadii xumi.
Markaan wax badan.